العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waliimatu lcawdi, laabashada allabarigeedii, min asafari, safarka laga soo laabto. Haadaa maxaluhaa, kani waa weliimadaas maxalkeedii. Qofku markuu safar uu ka soo galo, intuu safro, markuu waddankiisa u soo laabto, inuu allabari dhiga ayaa la sunnaynayaa. Waxaana lagu magacaabaa naqiica ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laga soo qaata min annaqci baa laga keenay. Naqciguna waa boorka. Waxaa naqci oo boora looga soo qaadanayaa waa likatrati cala almusaafir. Qofka musaafirka haddee waxaa ku badnaanaya boorka. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Jaabir layidhaha inuu yidhi: lamaa qadima nebiy, nabiga suuban markuu soo galay, sala allahu calayhi wasalam, almadiinata, magaalada Madiina nabigu markuu soo galay, naxara, nabigu wuxuu dhuundhabay, jazuuran, jirweyn ayuu dhuundhabay, neefka geela ayuu nabigu dhuundhabay. Jazuurka waa neefka geelka ah, dakar ha noqdo ama unsa ha noqdee waa. Aw baqaratan, ama neef saca ayuu nabigu dhuundhabay sala allahu calayhi wasalam. Awdu waa shaki wa. Nebigu wuxuu qalay oo allabariga uu ka dhigay ma geel buu ahaa mase lo' buu ahay baa lagu shakisan yahay. Xadiidka marka waxaa ku sugan jawaasulwaliimati, allabariga inuu bannaan yahay, cinda alquduumi min asafar, markii safarka laga soo galo, faraxana loo allabaryo farxid, biquduumi lghaa'ibi, midka soo galay soo gelidiisa, biquduumi lghaa'ibi, kii maqnaa soo gelidiisana lagu farxayo, iyo wa shukran lilaahi tacaala, Ilaahay lagu shukrinayo, calaa cawdatii saaliman. Waa ninka qaa'ibkaa soo gelidiisa asagoo nabadgalay uu soo galay baa Ilaahay looga mahadinaya. Waaya, rawaahu Abu Daa'uud walbukhaariyu baana waa wariyey. Abu Daa'uud waa wariyey, Bukhaarina waa wariyey. Filjihaadi buu Bukhaari ku wariyey. Wallahu aclaa waclam. Laa ijaabata, aqbal ma ahaanin, idaa kaana hunaaka, halkaa munkarun hadduu ahaado. Waa waxaanu soo marnay allabari haddii lagaaga yeero, allabariga hadduu yahay weliimatulcursina ajiibitaankiisu inuu waajib yahay, hadduu kuwa kale yahana inuu sunno yahay ayaan soo marna. Wa kolka marka lagu leeyahay weliimatulcursigii waa ajiibaysaa wujuuban, midda kalena waa ajiibaysaa sunnatan marka lagu leeyahay, waa hadduusan meesha uusan munkar jirin wey. Meesha hadduusan munkar uusan ka jirin wey. Hadduu munkar jiro la ajiibi maayo. Wa kaana bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu ahaa, yaquulu, mid odhanaya: ina nebiya, nebiga suuban, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, dadka wuxuu ka reebay, can dacaami almutabaariyayni, labadii faantamahayay cuntadoodii, cuntadaas xaggeeda ayuu nabigu dadka ka reebay. An yu'kala, dacaamkaas in la cuno ayuu nabigu dadka ka reebay sala allahu calayhi wasalam. Mutabaariyeynku waxa weeye waa labada faantamaya oo midaa allabari dhigaya, markaasaa midkii ka dambeeyahayna mid kasii daran buu dhigayaa. Allabarigaas marka faanfaanka loo samaynayo yaa cuntadiisa in la cuno nebigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay shayga marba hadduu iftikhaar uu soo galo, shaydaan buu u ahaanayaa. Meel shaydaan sha'nigiisa joogana in la xaadiro ma fiicna. Waa allabarigaas marka aroos ha loo samaynayo ama wax kale ha loo samaynaya, waa isla mid. Waa marba haddii iftikhaar loo samaynayo in la ajiibaa waajib ma aha. Wa adaafa Caliyun ayaa rajulan marti qaaday. Wa adaafa rajulun ayaa Caliyan marti qaaday. Nin ayaa Sayd Cali marti qaaday. Fa sanaca rajulkii lahu, Sayd Cali, dacaaman, cunto ayuu u hadiyey, ayuu u sameeyey. Markaasaa weliba xaafaddii ayaa loogu hadiyeeyey. Xaafaddii Sayd Cali ou jooga baa cuntadii la geeyey. Faqaalat Faatimatu baa waxay tidhi, oo nabiga gabadhiisa aheed sala allahu calayhi wasalam, baa waxay tidhi: low dacawnaa rasuulallaahi, haddaanu wici lahayn sala allahu calayhi wasalam, oo fa akala macanaa, maceenna markaa uu cuni lahaa, lakaana axsan, saasaa fiicnaa lahayd. War Sayd Caliyow, inaan aabba u yeernay oo cuntada nala cuna naloo keenay oo martiqaad ahaanta nalkuu keenay, saasaa fiicnaa lahayd. Fadacawhu, ree Sayd Calihu nabiga ayay waceen sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa, nabigii waa yimaade.
Fa wadaca yadahu, nebigu gacantiisa wuxuu ku dejiyey calaa cidaadatay ilbaabi, albaabka labadiisa dhinac ayuu nebigu gacmaha saaray sala Allahu calayh wasalam. Qofka markuu guriga soo gelayo waa ka xoogaa meel cuskanaya, mogsoontaa, saasuu gacmaha u saaro. Fa ra'aa nebiga suuban wuxuu arkay alqiraama, daahi ayuu arkay, qad duribad bihi, qiraamkaas xaal la yeelay, fii naaxiyati lbeyti, guriga dhinaciisa la yeela. Waa wuxuu arkay gurigii dhexdiisii oo dah meel uga dhegan yahay ayuu arkay sala Allahu calayh wasalam. Farajaca, nabiga suuban waa laabtay. Faqaalat Faadimatu baa waxay tidhi, nabigu markuu laabtay: ilxaqhu, war nabiga ka daba tag, fandur, fiiri, maa arjacahu, nabiga wixii celiyey, wixii guriga uu la soo geli waayo oo u laabtay, bal fiiri. Sida Cali wuxuu yidhi: fatabictu, nabigii baan raacay sala Allahu calayh wasalam, waa ka daba tegey. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, maa radaka, maxaa ku celiyey? Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: innahu sha'niye laysa lii, aniga iima ahaanin, ama nebigu wuxuu yidhi ow linabiyin, ama nebigu wuxuu yidhi nebi uma ahaanin, an yadkhula beytan, guri inuu galo, gurigaasoo musawaqan la qurxiyey, musawaqan ay musayanan, guri la qurxiyey yaa nebi inuu soo galo yaa arrintaas uma ahaanin. Maxaa yeele ziinadu dadka ahlu dunyada ah iyo dadka iska raaxaysa, dadka iska nicmaysta caadadooda weeye. Arrintaasina dadka ahlu suhdiga iyo dadka ahlu fadliga wuxuu cuntamahaya ma ahan. Waa bannaanku marka nabigu ka maray sala Allahu calayh wasalam. Rawaahumaa, labadan xadiidaad waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey kulaha, wallahu aclaa waclam. Aadaab lwiqaac. Marka haddii guriga uu qurxoon yahay, ijaabadu waa kaa dhacaysaa. Guriga haddii la qurqurxiyey, nabigu xadiidku wuxuu ka warramay sala Allah alay wasalam, aniga layma amrin buri in derbiga la qurxiyo. Marka in la ajiibo markaa waajib ma noqonayso sida xadiidka laga qaadanayo, waayo xadiidku waa xadiid saalix ah. Waayahay, laakiin hadda guri aan dahmal aan la soo gedin, adiga horta islaam kuu soo gelaysaa? Adiga horta bal lidaruurati inay waaba laga yaabaa inay lidaruurati ay kugu bannaanaato, laakiin dadka kale wuxuu waa ka dhacahayaa. Nin wadaadaha magaa la yidhi ku dhaqan arrintan, markaasaa la yidhi war cidna ku aadi maysa, yuuse wadaadku isdaalin. Faslun fii aadaabi lwuquuci, dhicidda fii aadaabi lwuquuci, fii aadaabi lwiqaaci, jimaaca aadaabtiisa ayuu fasal yahaa. Fasalkan wuxuu kaaga warramayaa marka wax la jimaacayo aadaabta loo baahan yahay. Aadaabtaas waxa weeye Ilaahay in shaydaanka laga magan galo, waayahay, in Ilaahay magaciisa lagu dhawaaqo qabla aljimaac, jimaaca ka hor waa, iyo wasadru, haddana in lays asturo, iyo wajtinaabu dubur, dabada aan laga jimaacin, dabada laga dheeraado, iyo waqtal xayd, xaydka waqtigiisana laga dheeraado oo xilliga xaydka qabta aan la jimaacin, wa cadamu lcasli waay, haddana biyaha aan bannaanka lagu daadinoo casli aan la samayn, wa cadamu takalumi waqtaljimaac, xilliga jimaacana aan la hadlin, walutfu bilmar'ati, haweenta loo turo waaya, wa ta'anii calayha, in lagu dul xasilo, xataa taqdiya xaajataha, hadday ilaa ay baahideeda ay ka gudato wa idaa sabaqahaa fi linzaali, manidejinta hadduu uga hormaro asaga, haddii marka koowaad biyuhu ka baxaan inuusan iska ordin, walmulaacabatu, ciyaartii, allatii taasoo taqtadii hal xaalu, xaaladdu ay keenayso, lidawaami mawadati, jacaylka baynahumaa dhexdoodana ahaatay daa'im noqoshadiisana keenaysa wey. Haddana waa inuu la ciyaaro si markaa uu jacayl ugu abuuro oo markaa waayahay jacaylka dhexdooda ahaado uu daa'im noqdoba. Can ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: low anna axadahum, dadka midkood, idaa araada an ya'tiya ahlahu, ahalkiisa inuu u tago hadduu doono, qaala, hadduu odhan lahaa: bismi illaahi, Ilaahay magaciisan ku jimaacaya, allaahuma Ilaahayow janibna shaydaana, ilaahu annaka shaydaanka naga dheeree, wajanib shaydaana, shaydaankana ilaahu ka dheeree, maa rasaqtanaa, wixii aad nagu irsaaqdid. Saas hadduu axad dhihi lahaa, fa innahu sha'niya in yuqadar baynahumaa, labada isjimaaciisa dhexdooda, waladun haddii la qadaro, fii daalika jimaaca dhexdiisana lagu qadaro, Lam yadurahu, waladkaa shaydaanun dhibi mahayo, abadan, weligiis dhibi mahayo. Weligiis dhibi mahayo waxaa laga wadaa aad u baadiyey mahayo waa, ama waxaaba laga wadaa waabaa laga xifdinayaaba oo wuxuu gelahayaa qoladii la yidhi ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan wa. Marka haddii bisinka ninku uu qabto ama haweentu ay qabto, shaydaanka Ilaahay canuga waa ka xijaabaya. Laakiin waxaa fiican labaduba inay dhahaan. Walafdalu an tusamiya zawjatu aydan wa, ninkuna inuu Ilaahay magacaabo bisinka uu qabsado, ayaduna ay qabsato, saasaa fiican. Wain kaanat sunnatan kifaa'iyatan, basmaladu sunno kifaa'iya hadday doonto ha noqotee, oo labada qofood mid ka mid ah haddii uu ku dhawaaqo waayaha dalabkii waa dhacaya, laakiin sida fiican labaduba inay la yimaadaan. Haddii bisimkaas laga tago sida soo aroortay, jimaac waxbuu ka samaynayaa shaydaanku. Waa waay ilmahan dhibka badanoo haddaad aragto saa dadka u rogaaya waa ilmo shaydaan wax kuleeyihiin bay leeyihiin. Rawaahu alkhamsatu baa xadiidka wariye. Wacan ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: iyaakum, adinka iyo waxaan idinka la digahayaa iyo watacariya, isqaawin, in la isqaawiyo xilliga jimaaca ayaa soo gelaysa. Waa yaa waayahay, adinka iyo isqaawinta baan idin kala digahayaa. Waaya maya, waa isqaawinta kale waaye. Adinka iyo inaad isqaawisaan baan idin kala digahaya, ilaa laba meelood lasoo reebi doono maahane, labadaa maahan, inta kale isqaawinta iska ilaaliya. Maxaa yeele fa ina macakum, adinka hadda micina waxaa ahaada man laa yufaariqukum, midaan idin faaruqayn. Waa khalqi oo caqli leh oo aan idin faaruqayn yaa ayaa micina ahaada waay. Waa malaa'igta wax qorta iyo malaa'igta idin xafidaysa waa oo idin waardiyeynaysa wa. Kuwaan idin faaruqayn baa micin ahaaday, ilaa cinda alghaa'idi, saxarada agteeda ma ahane, iyo waxiina yufdi rajulu, ninku markuu gaarahayo ilaa ahli, ahalkiisa markuu gaarahayo. Labadaas maahane inta kale yaa inay faaruqi ma hayaan. Marka labadaas maahane inta kale yaa waaya waayahay, isqaawinta iska ilaaliya. Labadaa mar nafteedana inta baahidu ay tahay unbaad isqaawinaysaa ee ka badan isqaawimaysid. Fastaxyuuhum, kuwaa ka xishooda waa oo waxyaalaha xun inaad ka dheeraataan iyo isqaawinta inaad ka dheeraataan uga xishooda. Wa akrimuuhum, karaameeyana, waxaad ku karaamaysaan afcaasha fiican iyo inaad soo carfisaan arrinta ku karaameeya, labada waa ka farxinhayaane. Rawaahu Tirmidiy baa xadiidka wariyey fil adabi, adabmufradka ayuu ku wariya. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Jaabir layidhi inuu yidhi: kaanat ilyahuudu, waxay ahayd, taquulu, inay leedahay, yahuud waxay odhan jirtay: idaa ata rajulu, ninku imra'ata, haweentiisa hadduu u tago, min duburihaa, min jihati duburihaa, dabada jihadeedana hadduu uga tago, fii qubulihaa, qubulkana uga tago, oo waay markuu jimaaci tago horta qubulka uu jimaacayaa, laakiin waayaha gadaal ayuu ka imaanayaa. Yaa ninku marka haweentii hadduu jimaaco dhanka dabadana uu ka yimaado, laakiin qubulka uu ka jimaaco, kaana alwaladu, waladku wuxuu ahaanayaa axwala, mid ilwaliijiya ayuu ahaanayaa. Ilwaliijiye waay macnaha ilwaliijiya waxaa laga wadaa waa midka markii uu inta daya adiga soo dayaaya, markuu inta dayahana inta dayaaya, yaa weershahayuu noqonaya, waa weershahaas waa. Fa nasalad, markaasa waxaa soo degtay nisaa'ukum, dumarkiinu. Marka lama ogolay leeyihiin dhanka dabada in looga yimaado, lama ogolay leeyihiin. Waaya fa nasalad, markaasa waxaa soo degtay nisaa'ukum, dumarkiinu, xarthun, beer bay lakum, adinka inii yihiin wey. Dumarkiinu beer bay inii yihiin wey. Sida beeraha loo abuurto oo raashinka loogu abuurto ee marka waxay kaga soo baxayaan ayaad raashinka ayaad haweenka abuuranaysaan, markaasaa ilma inkaga soo baxaya. Mani baad ku abuuranaysaan, halkaasaa linkuu kaydinaya, ilma inkaga soo baxaya. Sida raashinkaba inta dhulka lagu rido yaa oo dhulka uga soo baxaya. Ee faatuu xarthakum, beertiinna u taga, annay shi'tum, kayfa shi'tum, si alla saa doontaan ugu taga waa. Hore uga imaada, gadaal uga imaada, ayadoo fadhida u imaada, ayadoo taagan u imaada, ayadoo naa'ima oo waayaha mudajica u imaada, laakiin waa in qubulkan laga wadinahayo, dhib ma laha markaa. Rawaahu arbacatu baa xadiidka wariyo.
Waliasxaabi sunan waxaa u ahaaday malcuunun waa mid la lacnado, raxmadda Ilahay laga fogeeyey, man ataa imra'atan, haween qofkii u taga, fii duburiha, dabada uga taga. Waa dabada in looga tago dumarka dembi duqoobo waay. Raxmadda Ilaahay baa laga fogeeya wey. Falwadu fi duburi xaraam waa. Waay, min xayu amarakum Allah waad salle meesha Ilahay ina amra qowlkaas. Can Dalqin ibni Caliyin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, Cali bn Abi Daalib waxaa laga wariyey, maya, can Dalqi bni Caliyin waxaa laga wariyey, qaala anhu qaala, ninka Dalqi la yidhaha inuu yidhi: ataa acraabiyun baa annabiga u yimaaday sala allahu calayh wasalam, nin reer baadiyaa nabiga u yimaaday. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, alrajulu nin oo mina annaka naga mida, yakuunu filfalaati, bahgooye ayuu ahaanayaa, meel bahgooye ayuu socdaa asagoo weysadu u dhowran tahay. Fatakuunu minhu, rajulkaas xaggiisa waxaa ka xasilaysaa arruwayxatu, waayaha dhuusayarey, xoogaa dhuusa yaroo bisiinhayaa waaya. Wayakuunu filmaa'i, biyahana qilatun, yaraan baa ahaanaysa wey, biyaha u watana waa kuu yaryihiin wey. Marka taas waxaa dhuusadaas yartaa hadduusan kaadin ousan saxaroon, waayahay, waxaas yarkaa ma loo cafinaya? Weysalaan ma iska dukan karaa? Faqaala nabigu markaas wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: idaa fasaha axadukum, axadkiin hadduu dhuuso, falyatawadaha, weyse qaata waay. Marba haddii meesha wax ka soo baxaan waa la weyse qaadanayaa. Fusada waxaa la yidhaha waa dhuusada oo aan codka aan lahayn wey. Haddii cod leedahana duraad baa la yidhahda, duraad ayaa la yidhaahdaa. Marka midaas oo xataa aan codka lahayn hadday kaa soo baxdo, weysada waa lagaa rabaa baa la odhanaya. Walaa ta'tuu nisaa, dumarkana ha u imaanina, fii acjaazihinna, simooyinkooda ha uga imaanina wey. Simaha ha uga imaanina macnaha waxaa laga wadaa dabada ha uga imaanina laga wadaa, oo dabada ha ka jimaacinina. Maxaa yeele fa in Allaha, Ilaahay, laa yastaxyii, ka xishoomahayo, min alxaqi, min bayaani alxaqi, xaqa caddayntiisa Ilaahay ka tegi maayo, ka xishoomahayo. Xaqa waa la caddaynaya, macnaha laga xishoomahayo xataa dumarka dabada ayaan looga tegin taas oo waa wax laga xishoodo, xataa Ilaahay waa caddaynaya inay waajib tahay in laga waay in laga taga waay. Saas baa la leeyahay. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga weri can nabigana wuxuu ka wari sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: laa yanduru llahu, Ilaahay fiirin mahayo, nadra raxmatin baa laga wadaa, ee Ilaahay wuxuu fiirinayaa nadra maqtin waqadabin wey, fiire cara leh ee waaye ayuu Ilaahay fiirinayaa. Ilaahay fiirin mahayo naxariis oo fiiro naxariiseed Ilaahay fiirin mahayo, ee naxariis cara ayuu fiirinaya, ilaa rajulu nin intii ka ah, rajulkaasoo ataa rajulan, nin kale u tegey, macnaa nin liwaaday yaa, ow imra'atan, ama haween u tegey, fi duburi, dabada uga tegey yaa waaye. Labadaas ninka saas sameeyey Ilaahay fiirin mahayo naxariis fiira leh, ee fiiro naxariis le Ilaahay fiirin mahayo waaye. Fa hadihi alaxaadiid tufiidu, waxay faa'iidaynaysaa, anna wad'a zawjati fii duburiha, zawjada oo dabada laga wadiyo, xaraamun inay tahay, walima fiihi, waxa ku sugan oo min atanjiisi, najaasayn ahwa, iyo walidraari, dhibid ah, birajuli la dhibo, walmar'ati la dhibo, waqadci nasli, ubadkii la goyntiisii ah, alladii nasligaasoo calayhi korkiisa u ahaaday alcimraanu alkowniyu, koonka dhan camirnaashadiisii wey. Haddaad daba wax ka wadiso yaa meel kale aadan wadin, ubadba la heli maayo, carruur la heli maayo, koonku muxuu ku camirnaanayaa markaa? Qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu maa yalhu bihi rajulu, ninku wax alla wuxuu ku dheelo, rajulkii almuslimu ee muslimka ahaa, kullu maa shay dhammaantiis, yalhu bihi maagaas arrajulu, ninka uu ku dheelayo, almuslimu ee muslimka ahaa, ninka muslimka wax alla wuxuu ku dheelahayo baadilun wey, waa baatil waayaha, wax khayr la yidhaah ma lahan, waa wax eber ahoon khayr lahayn wey. Saddex kaysatno ilaa ramyahu, ninka gemitaankiisa maahane, biqowsii, qaansadiisa uu gemahayo wey. Ilaa ninku markuu shiishka baranahaya maahane, ouna wuxuu shiish baranahayaa jihaadka sow ugu laylsamo oo gaalada liifkooda uu barta waa taas waa khayr wey. Ciyaartaas iyo dheeshaasi khayr weeye. Macnaa dad shabaxtamay haddaad aragto yaa suura ahaan waa dheeli ma ogsoon tahay, laakiin khayr weeye. Waacidduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayl.
Iyo wa ta'diibahu, ninka edbintiisa ma ahani, farasahu, faraskiisa uu edbinahayo waay. Ninka faraskiisa uu edbinaya waxaa laga wadaa mar waa sii daynayaa, mar waa soo celinayaa. Saasna wuxuu u samaynayaa tamariinan cala alkari waalfari wey, layliyada uu ku laylyahayo raacdaynta iyo soo rogal celinta wey. Gaaladuu rabaa hadhowdii inuu ku laayo, marna uga soo cararuu rabaa xagga suura, laakiin Ilaahay agtiisa ajir buu ka leeyahay. Midda saddexaad, iyo wa mulaacabatahu, ninka la ciyaaridiisa maahane, ahlahu, ahlkiisa uu la ciyaarahayo, reerkii uu la ciyaarahayo. Oo fa inahunna alaatadaasi min alxaqi, waxyaalaha khayrka ah oo Ilaahay loogu dhowaada ayay ka mid yihiin. Xagga suuradana waa ka ciyaar, laakiin waxay ka mid yihiin waxyaalaha ajarka laga helayo oo xaqa ah ayay ka mid yihiin. Waaya, wuxuu leeyahay wa mulaacabatahu ahlahu, ay mudaacabata zawjati, zawjada oo lala ciyaaro. Fa innahaa mudaacabadaasi min almulaadafati, turidii ka mid tahay, almadluubati ee la dalbahayay, maca alahli, ahalka miciisa la dalbahayo. Walibni Sacdi waxa u ahaaday kana nebi, nabigeena suban wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam, ida jtala nisaa'a, dumarka haddii uu faydayo, wuxuu ahaa aqca inuu fadhidaan yeeraynahayo, waqabala uuna dhunkoonahayo. Ijtala nisaa macnaha kashafahunna hadduu faydahayo liiraadati aljimaac. Aqca nabigu waa fadhidaan yeeraynahaye, macnaha jalasa calaa alyatayhi buu ku fadhiisanahaye, waqabalahunna waa dhunkoonahayo. Fa mucaanaqatu zawjati, zawjada oo la dhunkoodo, macnaha la luqmaysto, qoorta qoorta loo dhaafiyo, wa taqbiiluha dhunkashadeeda, iyo walqabdu qabasho calaa nuhuudiha naaska la qabto, iyo wanaxwu daalika, kaas wixii lamida, kulluhu dhammaantiis madluubun waa mid la dalbayo, waa madluub sharci ahaan waa loo dalbaya, wa murqabun fiihi waa mid la isjeclaysiinayo. Waxaa loo dalbaya laysu jeclaysiinaya walidawaami lmaxabati, jacaylka daa'im noqoshadiisa, allatii maxabadaasoo calayha korkeeda uu ahaaday nidaamu zawjiyati, zawjiyada nidaamkeedii waaye. Maxabada oo zawjiyadu ay ku dhisan tahay ayaa hadda ku baaqi noqonaya. Rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daa'uud baa xadiidka wariya. Can Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Abu Saciid Alkhudri yidhaa inuu yidhi: Ghazawnaa maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi maciise ayaan duulnay sala Allahu calayhi wasalam, ghaswatan duulimada ayaan duulnay, bilmusdaliqi, filmusdaliqi, qabiilka la reer Banilmusdaliq la yidhaha ayaana ku duulna. Waay qabiil la yidhaahdo reer Banilmusdaliq wey, waa qabiilo oo waa qabiilatu Khusaacata waay, Carabta ayay ka mid taha. Kow qabiilkaasaan duulimaad ku qaadnay waaya. Wuxuu leeyahay fasabaynaa, waxaan soo qafaalanay oo aan soo qabsannay karaa'im alcarab, Carabta kuwoodii wanwanaagsanaay, dumar quruxdii ka batay oo Caraba ayaan soo qabsanna. Waaya, hadda in badan baa jihaadka ku jirnayoo fadaalada calinaa korkeenna waxaa ku dheeraatay alcusuwatu, doobnimadii ayaa nugu dheeraata wey. Haweenkii wax badan ayaan moogeen wey, doobnimadii aa nugu dheeraatay. Kow oo dumarka waa u baahannahay, dumarkan aan soo qabsanno waa u baahannahay. Hayee, wa raqibnaa, waxaan kaloo jeclaysanay filfidaa'i, furashada wey, in markaasi aan addoommaha aan gadannana waan jeclaysana wey. Haddii inta la wadiyo uur yeelatana qiimo badan kuu bixi maysa wey, maxaa yeele xabliga oo fil aadamiyaati inuu yahay, inuu ceeb yahay oo qiimaha uu nuqsaaminayo adiga xal soo malahayo. Fa aradnaa, markaasaan waxaan doonnay an nastamtica, inaan dumarka ku raaxaysanno oo wanaczila yaa biyahana bannaanka aan ku daadinno wey, intaan wadinno markii biyuhu ay soo dhow yihiin inaan bannaanka ku shubno, saas ayaan doonnay. Maxaa yeelay doobnimadiina waa naga ba'aysaa, addoommihiina naga uraabi mahayaan yaa. Faqulnaa, markaasaan waxaan dhahnay saxaabadii haddaanna waisla warranno, waxaan dhahnay: nafcalu an nafcalu, ma falaynaa casli miyaan samaynaynaa? Wa rasuululahi, rasuulka Ilaahayna xaal sala Allahu calayh wasalam baynanaa dhexdeenna u ahaada wey, nabigii oo dhexdeenna jooga miyaan waxaa samaynaynaa? Laa nas'aluhu, xaal aanan su'aalin miyaan samaynaynaa? Nabiguna dhex jooga oo aanan su'aalin miyaan casli iska samaynaynaa? Arrintaa macquul ma ahan. Nabiga aan su'aalin horta waxaan in la ogyahay in kale. Fasa'alnahu, nabiga ayaan su'aalnay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa calaykum, korkiinna ma ahaanin, allaa tafcaluu, inaadnaan samayn, inaadnaan samayn Korkiinna ma saarna inaadnaan samayn yaa oo aad ka tagtaan, wax waajibin ku ah ma ahan wey. Haddaad doontiin sameeya, haddaad doontiin iska daaya, adinkaa yaqaan. Waxay kaloo u akhriyeen saas, waa si saxa. Waxay kaloo dhaheen: laa darara, wax dhib la yidhaah, calaykum korkiina ma ahaanin, allaa tafcaluu fii an tafcaluu, inaad samaysaan dhib inkuma ahan. Oo macnaha laadaa zaa'ida waa allaada dambaa zaa'ida. Laa darara, wax dhib la yidhaah, calaykum korkiina ma ahaanin, an tafcaluu fii an tafcaluu, casliga inaad samaysaan, inaad casliga samaysaan dhib inkaga imaamhayo. Maxaa yeela haddee maa kataballaahu, Ilaahay ma uuyan qorin yaa khalqa nasamatin, nafsad abuuritaankeeda Ilaahay ma uuyan qorin, nafsadaasoo hiya iyadu kaa'inatun ahaanaysa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaara ahaanaysa, Ilaahay ma uusan qorin, ilaa satakuunu waa ahaanaysaa. Casli kasta ood samayso yaa waaya ku baaqamaysa waa waaye. Casli kasta ood samayso, nafsadii Ilaahay uu hore u qoray inay ahaanayso ilaa qiyaamaha laga gaaro, yaa caslima baaji kare, waa imaanaysaa. Marka casligu hadduusan dhibaato keenayn yaa oo nafsad Ilaahay ugu talagalay inuu abuuro uusan baajin karin, hadda dhib ma laha inaad casli samaysaan. Maxaa yeele wax ma qaban karo, wax ma baajin karo Ilahay, wax kama baajin karo. Rawaahu lkhamsatu. Marka casliga waa la ogol yahay, laakiin ma fiicna. Waa inuu bannaan yahay xadiistaasaa sheegtay, laakiin xooga in laga roon yahana xadiistan baa sheegaysa. Inaan casli la samayn baa la rabaa. Wa canhu waxaa laga wariyey raawigii hore ana rajula nin qaale inuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, ina lii jaariyatan, addoon baan leeyahay, addoon baan leeyahay, wa ana aniguna aczilu canha, xaggeeda, almaa, biyaha ayaan ka dheereeyaa, biyaha kuma shubee, waa ka dheeree, bannaankan ku shubaa. Maxaa dhacay? Wa ana hadda anugu akrahu, waxaan kahanahayaa, an taxmila, inay uurowdo, inay uur yeelata ayaan kahanayaa. Waayahay, oo hadday uur u diidahayo ma iska daya wadiga? Iskamana day karo. Wa uriidu, waxaan doonayaa, minhaa, addoonta waxaan ka doonayaa, maa yuriidu rijaalu, raggu waxay doonayaan. Inaan wadiyana waan rabaa, inaysan uraabinna waan rabaa, biyahana bannaankan ku shubaa. Markaa haye, ayadoo arrinteedu saas tahay, laakiin shakiba ay galayo. Wainal yahuuda, nimanka yahuud la yidhaah, tuxadidu, waxay ku sheekaynaysaa, ana alcasla, siibiddu, maw'uudatun, maw'uudatun, nolol duugid inay tahay, assuqra ee yaraan badan. Yahuud waxay leedahay waa nolol duug yar waay, biyaha bannaanka lagu shubaa waa nolol duug yar, saasay leedahay, oo waa dembi. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, oo markaa waxay leeyihiin waa nolol duug yaroo hadda uurkiyaa ku baaqanaya yaa. Marka canugii oo la dilo iyo kowdii hore inay haweentii uurowdaba la diido waa isla mid wey. Nololduug yar saasay ku taawo. Nololduugga weyn muxuu yahay? Canugii markuu dhasho inaad god ku ridamaho waaya. Marka inaad ilaaliso inay uur yeelatana oo canugii uu yimaado inaad diiddana, ka waran? Waa nololduug yar waa ko. Maxay labadooda waxaa ka dhexeeya? Canugii uusan meesha joogayn baa ka dhexaynaya. Nabigu markaas wuxuu yidhi: kadabad yahuudda, yahuud been bay sheegta waa. Waxay been ku sheegtay casligu inuu uurka diidahayay been ku sheegta waa. Waxay beenta ku sheegaysa waxa weeye casligan siibiddan inay uurka diidayso been bay ku sheegahayaan. Maxaa yeele siibiddu uur ma diidayso. Waaba kan low araada Allaahu, Ilaahay hadduu doono, an yakhluqahu, waladka inuu abuuro Ilaahay hadduu doono, mastadacta, ma awoodaysid, an tasrifahu, inaad leexiso ma doonaysid wey, ma awoodaysid. Mastadacta, ma awoodaysid, an tasrifahu, inaad leexisid ma awoodaysid waa. Maxaa yeelay waxaadan u awoodayn intii aadan bannaanka u soo saarin baa dhowr xaba iska boodaysaa, kuwaasa Ilaahay ka abuuraa. Adoo isdhahaya waaye casli baad samaysayoo uur maysa yeelan, baa arkaysa iyadoo uur leh, sida xadiiska dambe uu noo sheegi doonaba. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Walimuslimin iyo wa Abi Daawud waxaa u ahaaday ana rajula nin sa'ala nebi, nebiga ayuu su'aalay sala Allahu calayh wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: ina cindii, agteeda, jaariyatan, addoon baa ahaatay, wa ana anuguna aczilu canhaa, addoontaas waxaan ka dheereeya, almaa, biyaha, biyahan ka dheereeya, bannaankan uga shubaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: ina daalika, casligaas, lan yamnaca shay-an, shay ma diidi doono, shaygaasoo araadahu Llaahu, Ilaahay uu doonay.
Ilmo Ilaahay hadduu doonay inuu naagta Ilaahay ilmo uu u yeelo, Ilaahay hadduu doonay, yaa casliga ma diidi kara. Nabigu markuu saas yidhi, fiiri haddana, faja'a rajulu baa yimaaday, ninkiibaa dhowr maalmood kabacdii buu yimaaday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina aljaariyata addoontii qad xamalad, waaba urowda, ur bay yeelataba, yaa casliga ayaana ku samay jira. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana anugu Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa ayaan ahawa. Waa kaas hadalkaygu inuu waxyi yahay oo Ilaahay rasuulkiisii aan ahay, Ilaahay addoonka uu soo dirsadaan ahay. Fiirsisow hadalkaygii uu run u noqdo wey. Waay, axaadiistan o dhan marka waxaa laga qaadanayaa casligu inuu bannaan yahay, uusan dhib lahayn, laakiin ma fiicna, xaaraan ma ahan oon, laakiin waa karaahiya laleeyahay. Yaa qaala Jaabir wuxuu yidhi: kunnaa waxaanay naczilu calaa cahdi rasuuli, rasuulka Ilaahay zamankiisa inaan casli samaynan ayaan ahayn. Fabalaqahu daalika, fabalaqahu nabiga daalika, kaasaa soo gaaray, inaan casli samayno baa nabiga soo gaartay. Falam yanhana, nabigu nagama reebin sala Allahu calayh wasalam. Lambar 3, fa fii jawaazi alcasli mutlaqan, fa fii haadaa kan waxaan ku sugan jawaazu lcasli, siibiddu inay bannaantaha mutlaqan. Wa calayhi bacdu asaxbi wataabiciina washaaficiyu waa ku sugan yahay, liannahu laa yaquulu laa xaqa lizawjati fi lwadi. Hadda sawjadu wadiga xaq uma laha, waxay iyadu ninka ay ku leedahay ma ahan wax waajib ay ugu leedahay ma ahan. Yaa cuntada iyo guriga iyo wax alla wixii oo cunto iyo cabitaan iyo dhara iyo maariya hadduu siiyo, wadigu waa xaq asagu iska leeyahay. Hadduu doonana wuu samaynaya, hadduu doonana wuu iska daynaya. Ko waay marka hadda haddii uu wadigii qayb kamid markuu sameeyo, qaybta dambe oo markii biyuhu soo baxayaan hadduu la tago, yaa wixii asagu uu xaq u lahayo qaybna sameeyey, qaybna ka tegay, ma ogsoontaa? Saas ayuusan marka dembi ku ahayn. Waay, laakiin inaan la samayn saasaa fiican. Waay, inaan la samayn saasaa fiican. Waay, maxaa yeele haweenta almar'atu tastariix waayaha bitakraari dakar wa bilmaa waay wa bikhuruuji maa'iha. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga wuxuu ka wariyay sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: ina ashara annaas, dadka midka ugu sharta badan, cinda Allah, Ilahay agtiisana ugu sharta badan, mansilatan min mansilatin, xagga derajana ah ugu sharta badan, booska boosnimada makaan la ahaado oo Ilaahay agtiisa laga ahaado, midka ugu sharta badan qofka ahaanaya yowma alqiyaamati alrajulu waa nin. Ina shara annaas, dadka midka ugu sharta badan, cindallaahi, ilahay agtiina ugu sharta badan, mansilatan min mansilatin, xagga booskana ugu shar badan, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamahana ugu sharta badan, alrajulu waa ninka oo yufdii ilaa mar'ati, haweentiisa gaarahaya, haweentiisa ayuu jimaac ku gaarahaya, wa tufdii ilayhi, ayadna ay gaaraysa way. Uma markaa kabacdina yanshuru siraha, sirteeda faafinahaya way. Macnaha wixii xaalatuljimaaca dhacay oo qowl ah ama ficil ah yaa ayuu sheegaya, raggu uu sheegayaa. Yaa arrintaasi arrin marka fiican ma aha, waa arrin dembi ah. Ilaahay agtiisana qof uga liidnaanaya qofkaas ma jiro wey qiyaamaha wey. Maxaa yeelay waa ammaano. Haweentana markii ay adiga isu kaa dhiibayso, yaa wax alla wixii ficilhay samaysa ama wixii qowlahay ku hadasho, yaa waa wax ammaanaa. Ammaanadu marna qowl bay noqotaa, marna lisaanulxaal bay noqonaysaa. Mogsoontaa gurigan la soo xidhay waayahay, dadkii dhammaan laga soo xarooday, waxay ka dhigan tahay cidna ha ii sheegin ka dhigan tahay. Ko haddaad marka u sheegto, waxaad noqonaysaa nin ballankii ka baxaad noqonaysaa, ballanburiye. Rawaahu Muslim wa Axmedu. Waliasxaabi sunan waxaa u ahaaday asxaabu sunan, nebiguu yidhi: innamaa in kale ma ahee mathalu daalika, kaas sifadiisa wa ninka haweentiisa intuu gaaro, yaa ayadana ay gaarto, kabacdi midkood sirtii dhacday meesha uu faafinahayo, inamaa in kale mae mathalu daalika, kaa sifadiisu mathalu shaydaanatin shaydaano mathalu shaydaanatin, shaydaanad yaa sifadiisoo kale wey. Mathalu shaydaanatin, shaydaanad sifadeed oo kale waay.
Shaydaanadaasoo laqiyada shaydaana, shaydaan la kulantay, fi sikati, waddadana kula kulanta wey, oo faqadaa minha, xaggeeda uu ka gutay, xaajatahu, dantiisa uu ka gutay wey. Wannaasu, dadkuna xaal yanduruuna ay fiirinahayaanna uu ka gutay, ilayhi, shaydaankaas intii ka ay fiirinahayaan. Waaya, marka qofka oo haweentiisa sirtiisa faafinahaya, tusaalihiisa ma rabtaa? Waa shaydaan oo shaydaanad wadinahaya, ummadda horteeda ku wadinahaya. Waa miaalkiisu waa kaas wey. Sifadaas xun in la yeeshana waa dembi wey. Markaasaa waxaa soo baxaya arrintaas la faafiyo min axadi zawjayn laga faafiyo xaraamun inay taawo. Maxaa dhac? Waa lijaclihi, nebigu yeelidiisa, fii shari mansilatin yowma alqiyaama, manzil midka ugu sharta badan ayuu yeelay waaye. Iyo haddana shaydaan oo maca shaydaanatin buu ku shabaha. Waa sifadaas xun in la yeesha waa waxun. Marka yajuusu, waxaa bannaan, wad'ul xaamili, uureyda in la wadiyo ayaa bannaan, walmurdici, midda nuujinaysa in la wadiyo ayaa bannaan. Haweentu hadday uur leedahay ma la wadi karaa? Yaa hadday ilma nuujinaysa ma la wadi karaa? Haddayse uur lahayn, aysan nuujinayn, war ma lahan. Laakiin markay uur leedahay yaa amaba ay nuujinayso, wadigeeda ka warramo, arrintaasuu kaga warramaya. Can Judaamata binti Wahbin Alasadiyati waxaa laga wariy radia allahu tacaala canha ana nabiya, nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laqad hamamtu, waxaan damcay, an anhaa, dadka inaan ka reebo, an anhaa, inaan ragga ka reebo, can ilghiilati, yaa can ilghiilati, haweenta wax nuujinaysa wadigeeda. Hiilada baqnuujinna waa dhihi jireen. Can ilghiilati, baqnuujinta. Baqnuujin macnaha waxaa laga wadaa haweenta wax nuujinaysa wadigeedaa laga wadaa. Hiila baqnuujin waxaa loo leeyahay hadday haweentii uurka laheed markii la wadiyo, haweentii nuujinaysa markii la wadiyo, uur bay yeelanaysaa moo caanihiya waxay noqonayaan wax xun oo aan fiicnayn oo ilmuhu ay ku jirinahayaan oo aan nadiif ahayn bay noqonayaan. Baqa waxaa la yidhaahdaa arigu markii iyo xooluhu markay sii caanuhu kasii dhammaanayaan, maaragtay, caanaha oo xaraarka ah oo aan fiicnayn ayaa la yidhaahdaa. Haweentii caanahaasoo kale noqonaysaa, canugii caanahaas oo aan fiicnayn buu nuugayaa, caanahaas baqaahuu nuugayaa. Laqad hamamtu, waxaan damcay, an anhaa cani ilghiilati, yaa baqnuujintii inaan ka reebo ayaan damcay. Waaya, waa ku dhahday alghiila bilkasri wad'ulmurdici, waa midda wax nuujinaysa oo la wadiyo. Waaya, xataa intii ayaan damcay, dakartu, aan ka xasuustay, anna ruuma, Yurubka, iyo wa Farisa, ree Iiraan, yasnacuuna daalika, kaa inay sancaynayaan, ilaa aan ka xasuusta wey. Ruum, Yurub, iyo Faris, Iiraan, arrintaabay sanceeyaan oo haweenkii oo wax nuujinaya bay iska jimaacaan. Waaya, falaa yaduru, jimaacaasi awlaadahum dhibi mahayo, awlaaddooda marka dhib uma keeno. Marka arrintaana xasuustay, yaa hadda carruurtii jimaacan hadduusan dhib imaanayn, marka waa iska daaya waa. Marka waa la iska jimaaci karaa haweenta haddii markaas ay, waaya, hadday nuujinaysa waaya. Waa ku dhahaya falam anha canhu, xaggiisa marka ma aanan reebin. Waa ko falam anha canhu, ma aanan reebin arrintaa markaan xasuustay, ma aanan reebin. Waa wajaa'a rajulun baa yimaaday, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, innii anigu aczilu can imra'atii, haweenteeda ayaan biyaha ka dheereeyaa. Aczilulmaa, biyaha baan dheereeyaa, can imra'atii, haweenteedaan ka dheereeyaa, biyaha bannaankan ku shuba markay soo bixi rabaan. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: lima, oo maxaad uga dheeraysaa? Qaala wuxuu yidhi: ushfiqu, waxaan u baqahayaa, calaa waladiha, canugeedan u baqayaa, min alhuzaal, caatar uga baqaya, canugii intuu caanihii ku jirrado ou caatoodo, yaa ayaan arrintaabaan ka baqaya. Faqaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sal allahu alayhi wasalam: low kaana, hadduu ahaa lahay, daalika, yaa haweenta wax nuujinaysa oo la jimaaco, daaran, mid wax dhibaya hadduu ahaa lahaa, ilmaha miduu dhib u keenaya hadduu ahaa lahaa, darra, wuxuu dhibi lahaa, Farisa, ree Faris, iyo Ruuma, Ruum buu dhibi lahaa, mana dhibo wey. Yaa marka waxba ha ka bixine oo bannaanka ku shubine. Waa kaasa.
Marka wuxuu leey, fa fii xadiidka waxaa ku sugan jawaasu lijtihaadi axyaanan, marmar in la dadaali karo, ictimaadan calaa tajribati, iyadoo tajribo la cuskanhayo waa. Nebigu hadda arrintan tajribo ayuu ku fasaxa waa, uu ku ogaado waa. Haddiise kuwaasi dhibayn, kuwana dhibi mahaya waa. Laakiin ilafdalu, sida fiican, aliqlaalu waa in la yareeyo, min wad'il murdici, haweenta murdicada wadigeeda in la yareeyo, saasaa fiican, raxmatan bihaa, iyada loo naxariisanayo, wa biwaladihi, canugeeda loo naxariisanayo. Fa ina alirdaaca, nuujintu, mudcifun, haweenta waa tabar daraysiinaysaa wa. Waljimaaca, wa ina aljimaaca, jimaacuna, mudcifun, asna waa daciifinaya, kamaa dahara bitajribati, sidaba waaya tajribo iyo baarid sidaba ku muuqataba wa. Wa miluhaa alxaamilu baa lamida wa, in adcafaha lawadu, wadigu hadduu daciifinayo. Hadday xaamilo tahana wadiga in laga daayaa fiican haddii wadigu daciifinayo wa. Wallahu aclam. Rawaahu Muslim xadiidka wariye. Laa tuudau lmamluukatu, midda la hantay la wadi mahayo waaya. Mamluukada waxaa laga wadaa waddanka gaalada markii lagu duulo addoommaha laga soo qabsana, wixii laga soo qabsado waa addoommo mooho, ma aad wadi kartid ilaa aad hubsato. Hadday xaysana hal xayd baad ku hubsanaysaa, hadday ur leedahana wadcilxamli baad ku hubsanaysaa, hadday markaasi aysan xaydina aysan ur lahaynna bil baa lagu hubsanayaa. Alistibraa fiqiga waa kiisaa kugu qareerawa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam bacaa, wuxuu diray, bachan, ciidan ayuu diray, yowma Xunaynin, Xunayn maalintiisii ayuu dira wey. Xunaynku waxa weeye waa makaan oo u dhaxeeya Mako iyo Daa'if wey. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum katratukum falam tuqni cankum shay-a. Xunayn maalintiisii buu nabigu ciidan buu diray ilaa 12,000 oo kale. Ilaa Awdaasin buu u diray, Awdaas meesha la yidhaah ayuu u diray. Awdaasku asna waxa weeye waa makaan oo saddex marxalo ayuu Maka u jiraa. Fadaharuu, muslimiintii, calayhim, gaaladii bay ka qaalib noqdeen wey. Ree Hawaasin niman la yidhaahbaa meeshaa deganaay, yaa Xunayn ayakaa deganaay, waa kala firxadeen, Awdaas iyo meelo kaley kala aadeen. Nebigu ciidankaaba u dira wa. Waase abuu minhum, xaggooda waxay ka asiibeen sabaaya, kuwa lasoo qafaalay ka asiibeen wey. Waa dumar waaye, dumarkaas lasoo qafaalay bay ka asiibeen wey. Dumar badan bay ka soo qabsadeen wey. Waayahay, fataxaraja bacdu asxaabi nebi, nebiga asxaabtiisa qayb ka mid ayaa waxay ka dembi cabsadeen min khishyaanihina, daboolitaankooda. Khishyaanka macnaha jimaac baa looga kinayoonayaa, jimaaca ama dembi inkaga yimaada hay dhaheen. Dumarkaan nimanka qabi jireen haddaad jimaacadaan ama dembi inkaga yimaadaa, dembi cabsasho. Min ajli aswaajihina, nimankooda daraaddeedayna uga dembi cabsadeen wa, raggii almushrikiin ee gaalada ahaayeen. Fa anzala Allahu, Ilahi wuxuu soo dejiyey: walmuxsanaatu, naagaha niman kalena waa laynka xarimay, xurimad calaykum ummahaatukum ku cadfantahayo, kuwa niman kalena waa laynka xarimay oo meenasa dumarka ka mida, laakiin day ilaa maa malakat aymaanukum, midigayaashiinu waxay soo hanteen maahane. Addoommihii macnaha dumarkii aad soo hanateen oo gaalada intaad ka soo qabsateen aad soo hanateen, kuwaas waa laga soo reebayaa. Waxa naagaha nimanka oo macnaha dumarka niman kale kuwaasaa laga soo reebaya. Oo fahunna ayaku lakum, adinka xaal inin sugnaadeen, xalaalun, waa xalaal, laakiin waa goorma? Idanqadad ciddatuna, ciddadooda markay go'do. Ciddadooda maxay noqonaysaa? Waa alistibraa, markaad hubsataan yaa waa inay xalaal. Rawaahu Abu Daud wa Muslim waTirmidiyu. Wamara nabi, nabiga suuban wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam, wahuwa xaal fii khaswatin, duulimaad uu ku sugan yahay, biimra'atin, haween buu soo maray, haweentaasoo mujixin ee dhowaatay, dhalmadiibay u dhowaatay waay, waa bilaheedii baa dhammaaday. Haweentaasuu nabigu soo maray, haweentaasoo calaa baabi fustaatin, teendho ama aqal Soomaali albaabkeeda, albaabka korkiisana ahaata waay. Haween oo bilaheedii dhammaadeen oo teendho horteeda fadhisa ayuu nabigu soo maray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: lacalla saaxibaha, saaxibkeedii, alama bihaa, inuu jimaacaya ayaa la arkaa. War heedhaha niman yahow, ma laga yaabaa ninka ay addoonta u tahay inuu jimaaca? Ma laga yaabaa oo ma jimaacaa? Qaaluu waxay: nacam, haa, rasuulka Ilahi waa jimaacahay dhaheen sala allahu calayhi wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad hamamtu, waxaan badamcay, an alcanahu, inaan lacnado, lacnatan, lacnad, Lacnadaasoo tadkhulu macahu, rajulka maciisa gelaysa, fii qabrihi, qabrigiisa la gelaysa wey. Lacnad aan weligiis ka harayn inaan ku ridaan damcawa. Yaa kayfa yuwariu, soo u dhaxal siinaya canugan, canuga caloosha ku jira soo u dhaxal siinaya? Macnaha haddii uu ka dhigto yaa canugiisa, hadduu ka dhigto addoonta markaad soo qabsato inay uur leedahay in kale aadan kale ogeyn, haddaad iska wadiso yaa ay uur yeelato ee uur lagu arka, kabacdi lagu arko uurkaas inuu adiga kaa ahaadana waa macquul, inay awal hore u laheedna waa macquul moo. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay soo u dhaxal siinayaa lacalla hadduu asagu uu is yidhaahdo uurkan, hadduu lacalla uu qadarto inuu asaga ka yimaaday, yaa soo u dhaxal siinayaa, wahuwa xaal tawriidkaasi laa yaxilu lahu uusan u xalaal ahayn wey. Macnaha sow mid canug sow uga dhiganahayaa ayadu ay macquul tahay ninkii hore inuu ka ahaaday oo uusan dhexlayn. Yaa kayfa yastakdimuhu, soo u adeegsanayaa hadduu lacalla uu ka dhigto awal inay uur laheed ee canugan addoon uu yahana, soo u adeegsanayaa, soo uga dhiganayaa addoon, wahuwana xaal istikhdaamkaasi laa yaxilu lahu uusan u xalaal ahayn. Waa macnaha waxaa laga wadaa ay macquul tahay inuu canugan asaga ka guntamay ay macquul tahay wey. Arrintaas marka waxaa looga fakanayaa yaa alistibraa, istibraa looga fakanayaa. Maxaa yeelay haddii aad hubsato ee kabacdi aad wadiso, canugaas ka dhasha waa canug xura oo ku dhaxlahaya wey, wax kalena ku suurtoobi mahayo. Laakiin adigiyoon hubsan haddaad iska wadiso, uurna lagu arko, haddaad canug aad u aragto inaad adigu dhashay, haddaad u aragto inuu awel ay uur leedaa macquula ousan canugaagii ahayn. Haddaad addoon u aragtana, haddaad tidhaahdo awel bay uur leedahay haddaad tidhaahdana, oo saasaa macquul aad tidhaahdana, oo aad ka dhigato inuu canugaan awel ku jira haddaad qadaratana, hadda waxaa macquula inuu adiga kaa guntamo wey oo canugaagii uu yahay, saasaa macquula. Arrintaa marka maxaa looga badbaadi karaa? Alistibraa baa looga badbaadi karaa. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey wa Abu Daa'uud. وعنه can raawi awali waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: laa tuuda'u xaamilun, uurey la wadimayo, xataa tadaca, ilaa uurka ay ka dejiso. Naagaha la soo qabsaday, galada laga soo qabsaday, hadday uur leedahay la wadi mahayo, macnaha yaan la wadin wey, waa khabar bimacna nahyi wey. Laa tuuda'u xaamilun, uurey la wadi mahayo, xataa tadaca, ilaa uurka ay ka dejiso. Walaa hayru daati xamlin, uur mid u saaxiiba hayrkeedna la wadi mahayo, midaan uurka lahayna la wadi mahayo, xataa taxiido xaydatan, ilaa hal xayd ay ka xaysho, haddii dhiigga uu ku dhaco waay. Hadduusan ku dhicinna hal dhiig intuu ku dhacaa waa hal bil maaho, hal bil ilaa laga hubsado waay. Marka waa ka istibrihi saasuu noqonaya. Can Ruwayfic ibni Thaabitin Alansaariyi waxaa laga wariy radi Allahu tacala canhu can nabi, nabigana wuxuu ka wariy sala Allahu aleyh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: laa yaxilu limri'in, qof xalaal uma ahan, yu'minu billaahi, ilaahay rumaynaya, walyowmina rumaynaya, yoomkii alaakhiri dambeeyey, kaas u xalaal ma ahan, an yasqiya maa'ahu, biyihiisa inuu ku waraabiyo, zarca hayrihi, hayrkiis abuurkiisa inuu ku waraabiyo xalaal uma ahan waa. Macnaha maxaa laga wadaa? Waa haddii hadda xadiidka aan soo marnay, laa tuuda'u xaamilun xataa tadaca. Haddaad addoon uurla aad soo hanato, yaa ma wadi kartid. Maxaa yeele waxaa ka imaanaya biyahaagii inaad ku waraabisay nin kale abuurkiisi wey. Canugan caloosha ku jira oo addoontan ay uur leedahay yaa nin kale abuurkiisi waayo moo. Haddaad tira marka waa wadinayaa, haddaad tira waa wadinayaa, waxaa ka imaanaya inaad biyahaagii aad ku waraabiso, manidaadiyaa laga wada inaad ku waraabiso nin kale biyihiisii wey, nin kale zarcigiis inaad biyahaaga ku waraabiso, biyahaaga oo manida ah nin kale zarcigiis inaad ku waraabiso, saasaa ka imaanaysa. Arrintaa laguma ogola. Qowlu ou yidhi maa'ahu ay maniyahu baa laga wadaa, zarca hayrihina waxaa laga wadaa ayal xaamila allatii dakhalat fii milkihi wa waaye. Marka alaa laa tuuda'u xaamilun xataa tadaca waa. Walaa yaxilu limri'in, qof xalaal uma ahan, yuuminu billaahi, ilaahay rumaynhaya, walyowmi, maalintiina rumaynhaya, alaakhiri dambeeye, kaas u xalaal ma ahan, an yaqaca, inuu ku dhaco, calaa imra'atin, haween inuu ku dhaco, haweentaasoo min asabyi ee qafaalka ka mida, haween dumarka lasoo qafaalay ka mida inuu wadiyo xalaal uma ahan, xataa yastabri'a bihaa, ilaa uga hubsado, xataa yastabri'aha, ilaa uga hubsado, bixaydatin, hal xayd ilaa uga hubsado wey.
Haddii xayd ku dhaco waaya. Marka waxaa la diidaya wadiga ayaa la diidaya. Midaan masbiyada ah wadiga waxaan ahayn waa la ogolyaha, waa adig waa taabtaabsan kartaa, koo waa shaqada u dirsan kartaa waaye, laakiin wadiga ayaan la ogoleen. Rawaahumaa Abu Daawuud iyo Watirmidiyu ayaa wariyey xadiidka. Wallaahu aclaa waclam. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.